Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay liiska xidigaheeda u diyaar garoobaya kulanka soo aadanay Real Sociedad. Real Sociedad kulankeedu ma saarana, waa mid kamid a kulamada ugu adag marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid Clasico waa kulan weyn, qiimo badan, waa saxab marka la eego, laakiin ha ka tegin kulanka lafsadiisu waa mid kamid a kulamada ugu adag runtii. Waxaad ka hadlaysaa kulan Real Sociedad ay haystaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa usoo noqonaya xidiga Pedri, yacni Marc-Andre Stegen, Iñaki Peña iyo weliba rag kale, Cancelo, Alejandro Balde iyo weliba ninkii ahaa Araujo, ninkii Maniago ahaa, iyo weliba Andreas Christensen, Marcos Alonso, Jules Kounde, Pedri, Oriol Romeu iyo weliba Marc Casado, Fermin Lopez, Ilkay Gundogan, Ferran Torres, Robert Lewandowski, Raphinha, Joao Felix iyo Lamine Yamal. Ninkii markaa Xavi Hernandez ah wuxuu isagu ka hadlay kulankan iyo weliba muhiimadda u leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi horto imtixaan adag baa horteena yaalla, isla markaana waa wax wanaagsan buu yidhi in Champions League kulan toddobaadkan uu jirin, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid aan la ciyaarnay, weliba guuldarreyna soo gaartay, aad baan u calaysnayn. Gundogan hadalkiisii baa ahaa su-aal laga weydiiyey. Wuxuu sheegay Gundogan in hadalkiisii gudaha loo xaliyey, isla markaana dhibaato kale aysan jirin. Pedri waa wax wanaagsan, war qurux badan inuu noo soo laabto, kooxdana caawin doono, sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu tilmaamayaa markaasi in marka koox ciyaaraysa Champions League iyagu ay la ciyaaraan ma sahlana buu yidhi. Sidaas daraaddeed kulankan waxaan rabnaa in natiijo positive aanu ku keenno, isla markaana aanu wax wanaagsan la nimaano. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Marka taas bay noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay, waan arki doonaa. Sheekooyinka kale ee markaasi aan ku hayo waxau noqon doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaasi dharbaaxada kale ee ku dhacday kooxdu. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dharbaaxo culus ay ku dhacayso nadiga kubadda cagta Manchester United, maadaama Casemiro uu isagu dhowr toddobaad ka maqnaan doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo kulankii Newcastle ee kasoo gaartay Arbacadii, markaasoo kooxda lagu duugay 3 gool iyo waxba. Casemiro wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo bisha November dhammaadkeeda. Yacni waxaa la tilmaamayaa kulamada soo aadan 2 toddobaad bay maqnaan doonaan. Dhowr iyo 10-ka markii la aado kulamada xulalka la galo, waxay noqonaysaa marka in la ismacsan, sababtoo toddobaadka soo aadan waxaa laga yaaba Champions League in la ciyaaro, kadibna la aado markaasi marka kulamada xulalka toddobaadka dambe, siday noqonaysaa marka ka dambeeya. Marka waan arki doonaa hadday wax isbedelayaan, laakiin dharbaaxada baa jirta oo wiilka Casemiro. Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa dareenka laacibka lagu magacaabo Erling Haaland iyo sida u dareemay in abaalmarinta Ballon d'Orka lagu garaaco, isla markaana uu qaado Lionel Andres Messi Cuccittini. Wararku waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi Pep, wuxuu leeyahay waxaan arkay Haaland isaguna aada u faraxsanaa oo tartamidda Ballon d'Orka iyo inuu la tartamo Mbappe iyo Messi. Dabcan Mbappe adigu waa ka sarreysa Mbappe, ma see waaye Mbappe meel lagula meel dhigi karayo. Caqliyadda wanaagsan waxa waaye de hees Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, bal eego, u fiirsada bay ahay. Marka iskuulkaana lakugu dhigi jirayba. Marka leyl habeen qurux badan bay noo ahayd bur habeenkaa waan u hambalyaynayna Messi, weliba gabadha kale Aitana Bonmati, ha gabadha oo Barcelona bay ka tirsan tahay, gabdhahooda waa iska balaayay. Marka Ballon d'Orka iyagaa iska haysta beryaha. Marka Man City wuxuu yihi muhiim bay u ahayd, maxaa yeelay meel fiican bay markaas sanadka dambena Haaland Ballon d'Orkiisa meel banaanka soo dhiga buu leeyahay. Maxay tahay, maxaa idin yaalla macnaha? Ha sanadka dambe Ballon d'Orka Haaland banaanka lasoo dhiga buu yidhi, cid kula tartamaysa maa jiri karta macnaha? Ha wax ma yaalo jiro buu leeyahay. Isagoo annaga sanadka dambe annaga bahalka agteenna yaa loo soo dhawaan buu leeyahay odagii ahaa xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska, markaa odaygii Pep ahaa. Laakiin xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska waxaa leeyahay dharbaaxa culus bay ku dhufanayaan ninkii Antonio Taylor ahaa, qalad uu isagu galay kulankii Wolves iyo weliba markaasi Newcastle waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qalad. Kuwo kale waxay yidhaahdeen ninkan waxa uu sameeyey waa fadeexad, sida kelmaddu macno u leedahay, yacni ma aha qalad bal waa fadeexo runtii, saas bay ku tilmaamayaan. Marka si kastay ahaataba, The Sun ay sheegaysaa Antonio Taylor In Championshipka loo celinayo kulan soo aadanaya markaasi Preston iyo Coventry ayuu isagu maamuli doonaa, maadaama fashil uu ka raacay kulankii ugu dambeeyey. Ima Liverpool warkii hore war soo dhaaf, ama Liverpool waxay wado webiga iyo weliba Liverpool yaaweyn baa laleeyahay, ama webiga iyo Liverpool saas baa jira waxaas iyo webiga yaaweyn, macnaha warka Liverpool iyo webiga yaaweyn waay. Marka dabcan Liverpool shabakadaha Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamayaan in Liverpool weli aysan ka niya jabin u tartamida Kylian Mbappe, sababtoo bilaash waaye. Anagu club baan jooga meeshan, koox cajiiba oo taariikh leh, Champions League Real Madrid wax ku dhaama hadda kuwan ama ku kaasoo dhadhaweynaya annaga ah. Milan baa naga horeysa, Milanna ma soo dhawa, annagu waa ku kala kicinayna meeshan, Champions League waa ku imaanaya, superstar waad noqonaysaa, gacanteena haba iska adkaatee, laakiin wiilka waa waxaa leeyahay Liverpool u tartami karta, saas bay ku leedahay. Macnaha anagu waxoogaa waa iska adagnahay, laakiin sida kale magaaladan ku kala kicinayna bay leeyihin. Laakiin Faransiisku waxaa laga leeyahay Mbappe weli Liverpool kamaysan niya jabin, mustaxiil kasta waa sameynaysaa. Marka sheekooyinka cajiibka aan ku sheegaya waxaa waaye wiilka cajiibka ee markaa Luis Diaz in aabihii iyo hooyadii markaasi hadda uu isku heli doono dhowaan. Wararka waxay leeyihin wadahadal baa socday, ciidamo militariga ka gadooday baa jira oo duurka ku jira. Ciidamadaasi markaa waxaa la yidhaahdaa ciidamada markaasi xoreynta waddanka ama Jeishu Taxriir Watan ama ciidamada xoreynta dalka. Waxaa leeyahay keymaha iyo duurkaa bay la galeen odaygii aabihii ahaa. Hadda wadahadal baa soconaya oo la rabo laacibka in lagu qanciyo markaa ama odaga lagu qanciyo in markaasi uu ogolaado lacagta. Waxbaa la tilmaamaya in la siin doono, laakiin si garwadeen oo dowladda markaa waxay rabtaa marka inay isu soo dhaweyso dhinacyadu. Marka waan arki doonaa odagu saacadaha soo aadan waa hadalo, inkastoo ay adag yihiin, waxaa laga yaabaa shaafta in laga bixiyo, ugu dambeynna uu isagu ogolaado baa leeyahay Luis Diaz lacagta aabihii lagu soo daynayo. Dabcan Erik ten Hag wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laba laacib baa caqabad markaasi ku ah baa leeyahay Manchester United. Meesha laga raacay baan ku sheegaya. Shabakada Telegraph baa warbixin dheer ka diyaarisay, isla markaana ay ka hadashay marka la eego laacibkan iyo weliba marka waxyaaba badan oo muhiima. Wuxuu leeyahay Jadon Sancho iyo Harry Maguire ayaa marka labaduba ay ahaayeen laba laacib oo Ingiriisa. Waxay tusiyeen baa layidhi laacibiinta kale ninkan sida dabiicaddiisa u qallafsan tahay iyo dariiqada tacaamulkiisa iyo inuu yahay nin adag oo aan la fahmi karin. Maadaama sidaas uu yahay ninkan markaasi waxaa leeyahay kabtannimadii Maguire waa ka qaaday, kana waana mudnaayeen labaduba in laga qaado, sababtoo ah kana ma mudnayn nin iska soo daahaya iska hurdaya, yacni mana u qalmin, waayo intuu joogo inta United ka soo bixisay Sancho macquul ma ahayn. Kana 90 milyan buu ku fadhiyey, isagaaba maaragtay uga darnaa Dikhiya, isaga uga darnaaba xidigaha kale la ciyaarayay. Marka labadaa laacib baa marka xidigaha kale ku gidiyay baa laleeyahay oo gadood bay hogaaminayaan markaas. Ballon d'Orku wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isbeddel weyn in lagu sameeyey sida kelmaddu macno u leedahay. Bayaan ay soo saareen waxaa lagu yidhi si wada jira UEFA iyo weliba markaa Groupe Amaury la yidhaahdo waxay soo jeedinayaan in markaa kor loo qaado heerka abaalmarinta markaasi, iyadoo la doonayo in la mideeyo iskaashi kubadda cagtan laga sameeyo bulshada. Waxay tilmaameen markaasi in markaa horta wax luga horta kuma yeelan doonaan codaynta UEFA markaasi, laakiin maamulaha iyo wakiilka saxaafadda waxaa la tilmaamayaa inuu isagu yiri waxaan samayn doonaa in xafladdu abaalmarinta markaasi ay noqoto mid heer caalami ah. Sidoo kale waxaa codayn doona xafladdu markaasi kabtanada iyo weliba markaa maamulayaasha muhiim, weliba wakiilada saxaafadda. Waxyaaba badan baa marka laga shaqeynaya, lagu horumarinaya Ballon d'Orku. Marka waxaa lagu soo dari doonaa macalinka ugu fiican iyo weliba macalinka ragga ugu fiican, macalinka gabdhaha ugu fiican markaasi. Marka isbeddel bay doonayaan abaalmarinta Ballon d'Orku in lagu sameeyo. Waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan, si share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Xalqa kale waa inoo ballan. Asalaam.